Let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day.
Asalaamu calaykum, seetiin? Ma fiicantiin? Sabaax alkheyr, sabaaxa nuur. Subaxdeenii iyo saakii iyo jadwalkeenii iyo ciideenii aa ku jirnaa. So videogan waa maalinta labaad ciidda, laakiin hadda maanta saddexay mareysaa. Ari videoga waa iska sii diyaariyey, waaba niisoo duduubay maalinta labaad. Maalinta koowaad waaba aragtay masaajidka aadayay oo dhibka yar isoo gaarayay bixiyeenii Nasre ciyaalkeed. Maantana saaxiibteyda soo markaa soo kacay kadib isoo wacda, igu dhahdanaa saddexda wiil baa jiidooyaa, soo carar. Waa maalinta keliya qofka saaxiibka ama garabkaaga baahan yahay keliya waxaa waaye waa saddex shay: markuu kuu baahdo inaad garab siisid, markuu garabkaaga baahan yahay aa ujeeda inaadan iska indha tirin. Adhono ma aqaani, dadka qaaraa waxay jecelyihiin qofka inay ku danaystaan oo saaxiibtinimada markay dan leeyihiin bis wax u qabtaan, laakiin taas ma ahan. Saaxiibka laba shay u dhigmadaa. Hadda adi xumaan aad sameysid oo qofka saaxiibtinimadiisa qiimaha aadan ka siinin, wadadaasaa laga maraa. Laakiin weligaa alahaa qofka saaxiibkaa dan markaa ka leedahay keliya a xiriirinin, dan iyo daruuf iyo wax kasta isku xiriiriya. Walaahi maasha Allah, ani maanta hada anuu keligay eebeba Nasri iga fikirtaa, iga warheysaa wixii igu soo kordho. Dee danteeni xaaladaheena iswareysana. Saaxiib waa dhaafnay, dad walaalaan nahnay. Soo intaas inka badan inaan iswalaalsano, is ceshano, yaa wax isfahansiino Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Baadawe inta haysatana Allah u barakeeyo, inta saaxiib xun haysatana mid ka qeyrsan. Laakiin midaa kuu sheegaa waxay tahay, weligaa haddaa aragti saaxiib dan kuusoo wacay, saaxiibkaa maa kaas. Anaga dan iskuma wacno, waa ina serious isku wacnaa. Soo marka waxaa ku dhaha naa shimbiraha anaa kula wadaya ku dhahay. Wiilasha yaryaraa baa la kaxeynaya. Marka guriga iska hagaajiyey, subaxnimaa soo kacay, waaba aragteen qolkeyga ka bilaabay. Rooti iyo ukuna iska cuneynaa, waayo canjeero ma ka gaarin inaan dubo. Markaas ukunta iyo waxaa la keenay iyo rootiga aa arkeyseen iyo tusaay. Jikadaas soo galay, meeshaana xalay casho ku dadalbanay anii aboowo iyo wiil kale noo imaaday, aboowo asxaabtiisa. Waxaa ku dhahay kaala arag, hadda waxaa karinayaa qaxwe. Saaka iga qabatay qaxwo cadeysoo kusoo tuurtay islaanta sagaal yaad iyo bargabsaar iyo jiido soo war marabto go-an waa kanaahe. Shaahi iyo calankaryo ku jiraa, waa niisoo duuboyaa. Please Facebookyada meel kasta ku share gareeya. Inta Cabiir usoo duceysan waa mahadsantihiin. Cabiir hadda way roon tahay. Cuweymira xoogaa yar daran, Cuweymirna wuu iska fiicanyaa, darnaasho zaa-id maaha, laakiin waa iska taqaanaa soomaa, ilmo waaye. Alxamdulilah, waana mahadsantihiin ducadiina. Dad qaar ay dhahaa Ilaahna iskii keeno, waayo waa isku imaanayna insha Allah. Weliba gordhow baariyadeedii kamid tahay, hal meelna kasoo wada kacno. Xoogaa culeysyada Ilaah naga qaado, hamigeena iyo riyadeena Ilaah hanoo rumeeyo. Waxaa la adiga waxaa jeceshahay waxaa kasii fiican wuxuu Ilaahay kula jeclaado. Soo ani waxaan jeclahay waxaa u daayay Ilaahay wuxuu ila jeclaado noloshaan, inaa Ilaahay gacan bili aadanna iga koriyo, ilmahaygana naag u shaqaysato, biilato, waalidkeeda, walaalaheeda, sadaqadeeda baxsato, yaa wax ku qabsato, Ilaahay inuu iga mid dhigo baa ku duceystaa. Ilaahayna saaha iga dhigo. Inta islaamna sidoo kale u rajeynaa. Qof kastoo hami iyo muraad leh, qof kastoo waalidka u noolna, Ilaahay cimri dheer, cibaado suuba Allah u siiyo. Intay ka dhinteena Allah yaa raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku dhaha waxa adduunyo waaye, muuminkaa la itixaamaa. Nolol kastoo kusoo marto qalbigaada ilaali, ada Ilaahay quluubta u daalacdaa. Dadka afka ka aamusanoo qalbiga, laakiin haddaa iska dhahda ani Ilaahay muxuu saan igu dhacayaa, ani masiibo le maxay ii raastaa, weligaa qalbigaadana lama geliyo, afkaadana lagama soo saaro. Waayo Ilaahay adoomadiisa kalama jeclo. Midna qaniyuu ka dhigay, midna faqiiruu ka dhigay, midna caafimaaduu siiyey, midna bukaanuu ka dhigay. Intaasna waxaa waa cimri qaadashada Alla subxaana watacaala. Kuwii ku cimri qaatoo ku samro, nolol kastoo ku adkaysta, Ilaah naga mid dhiga. Gabdho, siiba hooyooyinka single motherada ayaa hadalkan ku socdaa. Hooyooyinka qurbaha jooga, single motherada, kuwa Afrika jooga oo waxba aa haysanin, Kuwa Yurub joogana si bay culeys ugu cabanaya, kuwa Afrikana shiid bay ka cabanaya. Labada dhinacba waa iska dhibaato, laakiin ciyaalka Allah noola koriyo kuwo ka wanaagsano. Dee gabdhahan ahna mustaqbal waa rabnaahe. Cabdi indhala indhala markaan idhaha daraad gabar baa WhatsAppka cod inay soo duubto, Fartuune indhala. Ani waa faham, dadka si kale u fahmaya miyaa ku dhaha indhala indhool kama wada dee mid baariyo alashaa adigaba wanaagaada la arkaayoba wax kasta ku siinayo, adig kuu hiilana ka wadaa. Dee Ilaahay hana siiyo sawjad saalaxad. Sawja maan dhahay, sawjad naagta waa sawjad. Maxaa geliya afaaraas, walaalayaalo? Isoo qabta Faarax wanaagsanoo lagu baasto anagoo Xaliimo calool kuus eh hababa a isku dhahne oo kasta heestaanoo indhaha ka xiran. Ilaahay iridaha noo soo garaaco baariyaale. By the way, wax kale aa dhihi kara malahan. Anagana kuwa baarayo wanaagsan iyo gabdho fiicanoo sharaf iyo akhlaaq iyo diin iyo xishood iyo xishmad leh Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waayo dumarkana way u baahan yihiin in la asturo, raggana dumarka inay asturo waa laisku baahanya, dumarkana inay xaqa fahmaan waa loo baahanya. Raggana ma xumaadaan, dumarkana ma xumaadaan. Waayaha iyo waqtigii baa wada xuxumeeyey ma dhihi kariyey. By the way, so qof kastoo niyadiis waxa ku jiro. By the way, hooyooyinkaas single motherada calooshiina adkeeya, awlaadan Ilaah noo barakay, Allahna noo caafiyo. Muhiimadda waxaa waaya inaan ilmaheena ka fikirno. So markaa meeshaana waxaa iska samaystay qaxwadeeda, tarmuuskeyga ku shubtay. Dee waa kaasa, waxaa iska soo baxsaday cunto yar. Gaariyaa isoo maraayo, hoosaa ka raacaya Nasri iyo haddana xaafadooda, haddana meeshaa kasii baxeena, wiilashaa ula kaxeynaya. Soo markaa outfitkeyga iyo waxaa xiranaya iyo xoogaa yaroo banaanka muuqaalan iiga soo duubay. Gurigaa ka bilaabay ilaa banaanka. Adiga habeenkiyaa soo noqonay, adi bacdal cisho camalaa soo noqonay. Kadibna anuu daala xaafadeeda imaado, iska qoysta, iska seexday muuqaalka. Laakiin waxaa rabay maanta dheer waxaa ugu talagalay full inaan nii duubo, laakiin hee walaalayaalo, waaba ilooweybo. Ilmihiyaa bursanayay, way dheedheelayaan, meesha waa lagu dhex dhumayaa. Waxaan tagnay Westgate. Alla, Westgate shimay igu dambeysa almost 3 sano umaleynaa maanan taginbo, 2 sano, 4 sano iska dheh. 2 sano wadanka maqnaay, sanada hadda jooga iyo sanad hore, 4 sano maybe. Cabiiroo umul ah baa mar tagay, markaasaa igu dambeysay. Waxaa ku dha ushi kor loo tuuro dhul ma dhaceyso. Dad badan baa soo arkay, habaryaal intaa ka salaamaya, maamooyinka quruxda badan, gabadheedii dhahayo shala soo arkay, gabdhaha dhalinyarta, wiilasha, all of them. Wallaahi animaba umaleyneynin, waa is iloowa sometimes inaan caan ahay. Shareeraa koo ku baxay oo shareerkan waxaa u xirtay shalay hargab xun baa ahiye, laakiin hawada markaa baxay kadib shareerkeyga boorsada iska gashtay caadi. Walaahi waaba iloowina caan markuu qof istaajiile soo xasuustayba in aa social media ku jiro. Kadib walaahi farxaday ii tahay, maalin farxad lahaa kulanay. Farxadda ugu sii weyn waxaa waaba kaseysaa family qurux badan, maasha Allah, allaahuma baarik. Hooyo iyo gabdhaheeda waxaa ku dhaha hal mar dhexda i gashteen. Hadda yaa i gashtay? Reer Abshir intaan iiga salaamayaa. Gabdhahaas walaalahe aabayaasheena isku magace, aabayaasha iska ilaalsanaa. Halkaase waxay dhahaan Fartuun Abshir waatanaa, walaasheena naga weyn. Anna meeshaasaa ku dhahaa reer Abshirka yaryaraa waa kuwaasaa. Soo maadaana ani Fartuun Abshir ah, ayagana reer Abshir ay yihiin, gabdhaha isku aabo, magaca aabaha wadaagnaa, adi magacyada aabaheena wadaagnaa, aabayaasheena sami ah. Soo marka shalay farxadaas horta fasti igu weyneed in oo maanta aabahey magaciis, gabdho aabahooda magacood hab isiisiina iscarafsana. Oh my God, maasha Allah, mubaarak. Hooy macan, adin intaa kaa salaamaa, walaalahay quruxdooda intaan iiga salaamaa. Dee waa kaasaa, hadda gaariga imaada, outfitkeyga waa soo aragteen, waxaa iska gashtay bahashaas. Wallaahi maba xiranin bahashaas, waa aagadgadaya baa halkaas iga haray, anaa toshtay. Maanta waa soo qarxiyey, waa soo xirtay, gaari baa soo raacnay. Jabka igu dhac gaarigan intaa saaranaan iiga sheekeynaa. Gaariga joog wuxuu leeyahay looga ilmaha laga geliyay, mala gelinin. Aniga waxaa waday Nasro wiilkeeda yar, midka u yar Maxamedaa dhabta ii saarnay. Ilmo waa taqaanaa, falaad miyaarada furi kana fur, ilbaabkii fur gaariga anigoo highway saaran. Aniga qaracmadka ah qaracmada cunugii horta dhexda ku dhegay, waxaa isla cunugii kaa dhicin. Moobeelkayga baa faniinay laamiga dhex bartanka, farqo ii saarnaa maho.
Laamiga dhex bartanka buu mobeelka dhex istaagay. Wallaahi bilaahi, naxtintaa nax cunugaa ka nax, ani mobeel maba arkin. Kadib waa lagu dhaha, "Fartuun, boorsa maa kaa, maxaa kaa dhacay?" War wax ma iga dhicin, cunuga qabta, gaari geesaa loo istaajiyey. Mobeelkayga waxaa arkay saa gabaarida u dhexdhex maraya, mana jabin, gaarina ma dardarin. Wallaahi dad wanaagsan baa way ka leexdeen, way arkeen almost inuu meesha wax ka dhacay oo ilbaab cunug furay. Ani cunugaa ilaalsaday, alxamdulilah, sadaqaana furatay. Maanta waxbana ma gaarin, cunugina ma iga dhicin, anna maana dhicin, daaqada geeskaana jirnay. Waxaa waaye Ilaahna ammaansado. Marka lagu dhahaa adoo weyse qabta guriga ka bax, tawakal cala Allah dheh, wakafaa bilaa wakiila, beenaa looma leeya wala. War qur-aankeena iyo diinteena iyo nasteexadeena haddaa ku dhaqmi lahayn, wax mana gaari lahayn. Hadda maanta anoonan weyse qabin, anoona adkaar qaban oo qabsanin, haddaa gaarigaas anii cunuga ka dhici lahayn, daaqad la furo, gaari highway saaran oo ku socdo, oh my God. Alxamdulilah. By the way, waa niila talinaya, guriga weyse la-aan iyo adkaar la-aan ha bixina, fadlan fadlan. Wallaahi aniga hadda waxaa ku fakada waa adkaartaas, waxaa ku fakada waa weysadaas. Wuxuu Ilaahay aniga wiilkaa yar nuu badbaadiyana waa intaas. Marka alxamdulilah, balaayo lama shareysto, waxna nama gaarin. Taleefankeygana waa gaari geesaa la istaajiyey, waa degay, waa soo qaatay, mana iga jabin, waxna ma gaarin, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale wad. Laakiin sadaqaana furatay. Marka muuqaalkan intaasuu ku egyahay.